Waxaan leeyahay kusoo dhawaada madasha aragti wadaagga Macadka Heritage. Horan u galayaa maadaama waqtiga uu yaryahay. Qorshaha wuxuu ahaa in statementyo lagu furo. Waxaa naga raagay mas-uuliyiintii, marka waxaan soo horumarinaynaa panelka, laakiin waxaa noo furi doona oo nala joogo martinala ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Waxaan isleeyahay Sheekh Bashiir ma uusan qaldin. Sheekh waa saxday, waa meel fiicana marisay sida loogu talagalay waaye. Macadka macad daraasadeed waaye, daraasad in laga suubiyaa la rabaa dhibaatada hadda dhacday, gadaal loo celiyo, laga soo bilaabo waktigii aan annaga dowladnimada qaadanay iyo waktigii halganka lagu jiray, wixii soo qaldamay in la baaro oo lagu soo simo marka meesha aan marayno wixii qaldamay sida loo sixi lahaa. Dadka loo yeerayo halka fadhiya ee na soo karaameeyey, caqligiina iyo cilmigiina iyo waxaa loo baahan yahay waayo aragnimadiina sida wax loo soxo. Siduu sheegay walaalkay Awey, Doctor Aways, policy brief ayaa laga soo saari doonaa. Wixii aad maanta taladii aad soo jeedisaan maanta ayaa policy brief laga soo saari doonaa oo ku wajahan arrintaas, oo u noqon doona marka daahfur masiiro cusub oo ah in dalkan inta hadda caadifada ku shaqaynaysay waa la arkay, inta caqliga iyo cilmiga ku shaqaynaysa in la arko. Difaaca dalka in laga difaaco, madax bannaanida dalka in la difaaco, waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Wakhti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay. Marka caadifadii xitaa lama hayaan isleenahay annaga, caadifadii xitaa waa dhuntay oo waxay ku dhex maqan tahay dadka inta wax garata oo inta fadhisay, inta lamidka ah ayaa laga rabaa. Kow, dadka damiirkooda in la nooleeyo. Labo, in si sax ah loo jiheeyo. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Bashiir oo dad badan ku kala duwannahay, arrinta Soomaaliya ma aha, Soomaalina ma aha. Marka inaan gurigeenna hagaajisano oo aan haddaan Soomaali nahay wixiina kala gaaray sida loo daaweyn lahaana hal gacan lagu shaqeeyo, hal gacanna lagu shaqeeyo in culeyskan soo kordhay hadda oo meelo badan daaran oo aan dhihi karno wuxuu leeyahay wejiyo badan oo aada u kala duwan oo meelo badan taabanaya. Marka wuxuu u baahan doonaa soo jeed badan, wuxuu u baahan doonaa dad badan oo halka inta fadhisay, inta kale ee Soomaalida maqan, inay waqti badan dhafraan, qalin iyo xaanshi qaataan, ay qoraan wixii Soomaalida uga aadan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ilaashadaan. Sida runta ah, Itoobiya annaga ma naqaano, laakiin ayada waana taqaanaa. 2008-dii annagoo Jabuuti joognaa, nin wuxuuna yidhi, "Meeqa qof oo Soomaaliya Etoobiya study baratay?" Xaqiiqatan qof Soomaali ah waa ku soo dhici waayey oo dhaho hebel ayaan aqaanaa. Kulley dad barta inay jiraan waa jiraan, waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan la aqoonin. Marka meeqa Itoobiyana Soomaali study baratay? Waan 2008kii, 2008-dii Jabuuti waxaa la yidhi 150 qof oo Etoobiyaan ahaa baratay, oo 38 ka mid ah ay ku qaadatay PhD Soomaaliya. Marka waana yaqaana, annaga ma naqaano. Annaga waxaan oga gol leenahay waxaa waaye, waxaa Ilaahay mahadii ah waqtigaa kadib in dad badan Soomaali ah ay wax ka qoreen oon ku ammaanayno, oo annaga naftirkeena mararka qaarkood markaan cilmi baaris suubinayna marjac noo ah, dad qaarkood inta fadhiya oo khubara ku ah ay jiraan. Marka 2008-dii meeshii la joogay lama joogo.
Waxaan ku soo koobaya wax badan aan dhahan rabay, laakiin waqtiga yar awgiis. Soomaaliya Soomaalidii 2008-dii iyo 2006-dii ma aha. Waa ka nooshahay intii, waa ka aqoon badan tahay, waa oga diyaarsan tahay haddii la isku dubarido oo la hagaajiyo. Itoobiyana Itoobiyadii ma aha. Etoobiya ay Tigray hogaaminaysa annaga la kowsanay, annagoo yaran Etoobiya Amxaaro hogaaminaysaan aragnay. Waalidkeenna waxay arki jireen Etoobiya Amxaaro hogaaminaysa, annaga Etoobiya Oromo hogaaminaysa. Aniga waxaan ku dhashay xaafadda Taleex, waxaa deris nala ahaa Soomaaliya abo jabaadi lalahay. Sida wax loo qoro Soomaaliya bartay, sida wax loo qoro afaan amaan abo xaafadda lagu qoran ku dhashay aniga. Sida qori loo ridana Soomaaliya bartay. Maxaa dhacay? Walaalan u arkayn anaga inay yihiin dad walaal ah oo Soomaali walaal ah. Marka ayagaa hadda xukunka jooga, waxaan sugaynay Itoobiyadii hore Etoobiya ka duwan. Xaqiiqatan Itoobiyadii hore Etoobiya ka xun ayaa soo baxday. Haddaan caqliga taas loo sheegin oo hoos loo aadimo, waa dhibaato weyn. Waay qof walaal aad ka dhigatay oo ku qaniinay waaye. Marka waxaa la rabaa annaga Itoobiyadii la baranaya baryihii sanadii lasoo dhaafay 15-tii sano ugu dambeysay, Etoobiya cadow laga dhiganay ahayd. Qof Soomaaliya Oromo baaray ma jiro. Tigray, Amxaari, Highlanders la aadaya. Laakiin hadda waxa runta waxaa waaye, annaga waxaa la dhahay ciirtaada cabaa caaydaada yaqaana. Kuwaan in la haglagama barnay, islaamnimada barnay, dadnimada barnay, oon dhahnay saana loo socdaa. Waayo horta waxa maanta aan la tacaalayno. Marka hadda barasho cusub iyo qalin xaansho cusub, ayagoo muslim leh oo muslimkooda wata, wax hadda dagaalamaya ugu badan waa ku yaryihiin dadka kale. Waa dadkii muslimka ahaa, qaarkood Soomaaliya ku dhashay, qaarkood Soomaaliya wax lagu baray, ayagaa ugu daran kuwiina yaqaanay waaye. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, shaqada hadda bilaabatay shaqo sahlan ma aha. Intii caadifada ku shaqaynaysay waa aragnay, waa shaqaynayaan. Inta hadda cilmiga caqliga looga fadhiya ayaa la rabaa inay la yimaadaan caqli iyo cilmi. Wixii aad maanta sheegtaana waxaa laga soo saaraa daraasad cilmi ku dhisan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.